Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa markii u horreysay si wada jira uga hadlay xeerka mideynta cashuuraha gobollada iyo degmooyinka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka taagnaa khilaaf, kadib markii la sheegay in baarlamaanka Somaliland ay wax ka beddel ku samaynayaan. Haddaba xildhibaanadan oo ka mid ahaa maayar ku-xigeenka golaha deegaanka Berbera Nuur Jaamac Nuur Cadde oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Shir jaraa'idkan maanta golaha deegaanka ee degmada Berbera qabtay, 11 xildhibaan baa fadhiya. Hawshaa maanta baryahanba way wareegeysay, weliba maanta ma wareegeyni. Laysa suray degmooyinkii Somaliland. Waxaanu leedahay arrinka xoolaha horta Burco ku suran tahay Berbera, siyaasiyiin baana suray. Waxaanu caddaynaynaa cidda ay wax ka soo galaan horta inay gobolka Togdheer tahay. Xoolaha Berbera waxaa ka soo gala 700 oo shilin baa ka soo gala. Faham baanu doonaynaa in horta marka hore fahansiino.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo lacag aada loogu celcelinayay oo 10% ah. Dowladda hoose Berbera ama deegaanka Berbera wixii uu ka qaato dowladda dhexe ama kastamka halkan ku yaalla wixii uu ka qaato waa miduu xaq u leeyahay. Maha wax sidii loo dhigayay. Ilaahay ha u naxariistee madaxweynaheennii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, rag waaweyn oo kolley duraya baan arkayoo le cid buu wax u sii qariyey iyo xaasha. Intaa aynu maanta ku wada joogno taariikhdu iyadaa isqortee isagaa inoo sameeyey, Ilaahay ka sokow. Arrinta 10%-ka markaan ku noqdo, wax Berbere gaar loo siiyey ma jiree. Degmo kasta oo Somaliland ku taalla oo custom lihi 10%-kaasay ka qaadataa.
Waxaan u arkaa waxaan laga hadlaya dowladaha hoosaa inaan wax isdheeraaday. Dowladda hoos meesha farta lagu godayo waa Berbera. Markay runta isu sheegno, Berbera bursatay iyo Burcaa qaday iyo gobollo kalaa qaday iyo Gabiiley baa wax dheer. Waxaan laga sheekaynaya oo dhami waa caano jiilaal cambaan candareen. Waxay ahayd niyow bal meelay wax ka khaldan yihiin garan maayee, guddi dowladaha hoose oo dhan matesha oo dee maayaradu noo matelaan baaba jirtay. Waxaan islahaa maayaradu iyagaa hoos su waraysanaya markanay shirayaan, lacagta xoolaha ee kastamka ku dhacdaa annaga waxba nagama soo noqoto, sidii xildhibaankii horeba sheegay ee maayarku sheegay ee dad hore sheegay.
Horta Berberi waxay ka mid tahay lixda gobol ee reer Somaliland bay ka mid tahay ee kastamadu ay ku yaallaan bay qayb ka tahay. Kastamun baanay leedahay. Waxaanu qaadanaa uun wax la mida waxay horta gobolladaa kale ka qaadaan kastamadu baanu ka qaadanaa, laakiin waxaa laga yaabaa xagga waxa la helayo inaanu ka badanay baa macquula. Taasina waxa weeyaanuun waa dabciga iyo istaraatiijiyadda ayuunbay iyaduna qayb ka tahay. Waxaan qirayaa inaan 10%, inaan dhaqaalaha 12.5%-ka iyo 10%-ka kastamada ka helaan gobolladu inaanay adeegyada dowladaha hoose dalka ka jira adeegyaday hayaan kuma filna. Markaa waxaa habboon in dowladdii dhexe oo miisaaniyaddeedu 450 milyan ay ku dhowdahay oo aynu garanayno 12.5% iyadoo adeegii dalka o dhanna dowladaha hoose ay hayaan, in horta halkaa dub loogu noqdo, dowladda dhexena dub ay isugu noqoto oo kabka 12.5-ka dowladaha hoose qaataan horta in la kordhiyo, dowladda dhexe kordhiso.
Ay xildhibaanaduba tilmaameen adhigan imika warkiisu batay ee laga keeno Somaliland oo dhan, gaar ahaan sayladeena weyn ee magaalada Burco. Sidaa waxay xildhibaanadu caddeeyeen, annagu waxaanu ka qaadnaa 700 oo shilin oo xaquldiga ah, halka gobollada kale ay cashuuraan oo ay xoolaha ay cashuuraan. Ku noqon maayo xildhibaanada arrintaa ka hadlay. Cashuuraha degmada ka maqan waxaa ka mid ah komishinka guud ee laga qaadi lahaa, hadday tahay airportka, hadday tahay dekedda, hadday tahay free zonka, hadday tahay macjarada iyo haamaha meelaha magaalada Berbera ku yaala ee culayska badan ku haya ee maaragtay saxmaddii badnayd iyo adeegii waddanka Somaliland dhan haya ee dowladda hoose kama qaado wax cashuura.
Mahad Farax, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.